Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxootiga ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoo kulamo la yeeshay madaxda sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warbixintani waxaa inoo haya wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Honest.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxa hay-adda qaxootiga adduunka oo soo gaaray magaalada tini Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Kulamadan ayaa intii ay wada socdeen waxaa looga wada hadlay arrimaha qaxootiga dib ugu soo laabanaya magaalada tini Kismaayo iyo sidii la isaga kaashan lahaa dib u dejinta ballaaran ee loogu sameynaya qaxootiga magaalada tini Kismaayo. Waxaana markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan.
Soomaaliya Qaramada Midoobay qaabilsan iyo mas-uulka qaxootiga Soomaaliya, ambassador wakiilka UNHCR iyo gabadha u qaabilsan Soomaaliya hay'adda qaxootiga. Ficlan iyagoo shalay soo maray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, lana soo kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxa ay maanta halkaan usoo mareen waxay ahayd muhiimadda ay qaxootiga hay-adda qaxootiga u leedahay gobolkan, oo ah meesha qaxootiga ugu badan ee ritaaniga ee kasoo noqonaya Kenya percentageka ugu badan ay kusoo noqonayaan, taasoo u ahayd muhiimad gaara inay halkaan soo maraan oo ay la kulmaan bal deegaanka iyo qaxootiga soo noqonaya xaaladdu siday tahay iyo kuwa kale soo noqon doona sida loo manage garayn lahaa. Waxay furi doonaan oo ay hadda sii marayaan guryaha loo dhisay dadka soo noqonaya. Waan uga mahad celinaya iyaga iyo intii ka qayb qaadatayba iyo dowladda Soomaaliya laftirkeeda culayska badan ay gelisay arrintaa qaxootigu inay midho dhasho. Commissionerka iyo waftigiisana taasaan uga mahad celinaya. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonto booqashadii ugu horreysay, booqashooyin badan oo kale oo levelka intaa la egna ay iman doonaan, gaar ahaan kuwa amniga iyo khuseeyana inay iman doonaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawo commissioner, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay safarkiisinimadaad soo qabat soo gashay wayna xusuusan doonaan dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliduba booqashadaada aad doonaysa inaad u kuurgasho dadka qaxootigaha iyo waxa ay doonayaan Soomaaliya ay uga baahan yihiin si aad uga fulin lahaydeen.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka Philip Grandi, kaas oo tilmaamay in ay qaxootiga ku soo laabanaya magaalada tini Kismaayo ay si wada jira isaga kaashan doonaan dibudejinta ballaaran ee loogu sameynaya magaalada tini Kismaayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga adduunka.
I am very well aware of the challenges, and you, Mr. President, have explained them to us very clearly in our meeting, especially in the areas of shelter, of accommodation, in the areas of water management, in the area of jobs and livelihoods, in the area of security, as you said. And of course, my organization deals with one aspect, but I come here also as a senior United Nations official, and I can promise you that I will be your advocate with the international community for more support and more assistance to come to Somalia as a whole and to Jubaland in particular.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.